Howlgal lagu dilay xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Qaycad ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa ahaa mid gaar ah, waxaana qorsheeyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ka taageera Soomaaliya dhanka hawada. Howlgalkan ayaa lagu qaarijiyey 15 xubnood ee ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taa oo la sheegay inuu ka mid ahay horjooge u qaabishanay gobolka Hiiraan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa uga dhacay isgoyska deegaanka Qaycad ee gobolka Hiiraan, laguna dilay xubnihii u badnaay ee kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maleeshiyaadka lagu dilay deegaanka Qaycad ayaa marka hore waxay ka soo ambabaxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ujeedkooduna ahaa inay gurmad ahaan u gaaraan dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, taa ay kula jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Hiiraan. Balse howlgal qorshaysan ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaarijiyeen horjoogii u qaabishanay gobolka Hiiraan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab howlgallada isgoyska Qaycad ee gobolka Hiiraan, taa lagu dilay 15 xubin ee ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgallada lagu cirib tiraya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab weli waxay ka soconayaan gobolka Hiiraan, taasoo ah in guud ahaan laga saara maleeshiyaadka Al-Shabaab qaybaha ay uga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka Al-Shabaab gacan ku haynteeda gashay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, balse dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa haatan waxay ka soconayaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo loogana sifeynayo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab qaybaha ay ka soo gashay gobolka Hiiraan.